Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maaragtay Qur'aankan loo akhriyay, Allah ku darajeeyo, Allah ku ilaaliyo, Allah ku xifdiyo. Waxaan codsanaynaa qof walba oo muuqaalkan arkaay inuu noo share gareeyo oo uu cid walba si u gaaro oo share garaynta sii badiyaa.
Sawdka macaan ee lagu akhrinayo kalaamka leh, islamarkaana dhagaha culaya, waxay ka turjumaysaa jacaylka iyo maxabada loo qabo madaxweynihii sagaalaad ee soo maray Soomaaliya, Maxamed.
Magaalada Guriceel ee bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galguduud ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ku taala, waxaa ka socday qur-aan akhris muddo toddobaad ah. Waxaa qur-aan akhriskaasi loo sameeyey ama markaasi yoolka laga lahaa uu ahaa in loo duceeyo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana dadka markaasi qur-aan akhriskaasi sameynayey ay ku ammaaneen inuu ahaa madaxweyne gumaysi naceb, sidoo kalena hal adeeg iyo wadaninimo ee ku astaysnaa muddadii uu xilka joogay. Waxaan wada ogeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu dalka xukumayey muddo 5 sano iyo bilooyina, kadib doorasho dalkii ka dhacdayna uu xil wareejin sameeyey, xilkana uu ku wareejiyey madaxweynaha hadda hogaanka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkaasi oo markaasi ahaa odayaal waaweyn kuna nool ama markaasi jooga magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud, bartamaha dalka Soomaaliya, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa markaasi u duceeyey, Alla subxaanahu watacaalana uga baryey inuu markaasi wax dhib ah uusan tusin madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddaba waxaa jirtay markii uu xilka ka degay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalhayno badan iyo sidoo kale in shacabka Soomaaliyeed ay abaabuleen olole ay ugu magacdareen "Mahadsanid Madaxweyne", kaasi oo looga gol lahaa in guri loogu dhiso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo la sheegay inuu hadda Muqdisho ka degan yahay guri kiraa. Ololahaasi ayaa la sheegay inuu ilaa iyo hadda uu socdo, sidoo kalena hirgelintiisii iyo naqshadayntii guriga la bilaabay oo lacag aruurintii hadda ay dhammaatay. Markii la bilaabayay lacag aruurinta loo sameynayay guriga ay ku abaalmarinayaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay in markaasi dad badan waxay qabeen, gaar ahaan kuwooda taageersan dowladda hadda jirta ee uu hogaanka u haya Xasan Sheekh Maxamuud, in ololahaasi uu yahay mid lagu qarinayo dowlad dhiska cusub ee socda. Laakiin dadka markaasi hogaanka u haya erahda ama hogaaminaya ololahaasi "Mahadsanid Madaxweyne" ayaa waxay sheegeen inaysan uga gol lahayn arrimo badan oo loo dabcan loogu eedeynayay, laakiin keliya ay ahayd ololahaasi ama uu yahay olole loogu mahadcelinaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. 15-tii May doorasho ka dhacday magaalada caasimada ah Muqdisho, gaar ahaana xerada Afisyooni, ayaa xilka madaxweynenimo lagaga guuleystay madaxweynihii hore ee dalka, sidoo kalena ah madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Inkastoo xafiiska uu baneeyey maalmo kadib, haddana wuxuu ka tegay xasuuso badan oo qaarkood ay tahay in madaxweynaha bedela uu xal ka gaaro, qaarkoodna ay noqon doonaan kuwo taariikhda ku astaysan oo lagu xasuusta mar walbo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qaar ka mid ah xasuusaha ayaa ah kuwo wanaagsan oy tahay in madaxweynaha cusub uu halkoodii markaasi kasii wado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu xasuusan doono ee taariikhda gala Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inkasta oo dalka Soomaaliya uu markaasi saameeyey anahdee sameeyey kobac dhaqaale oo xagga dhaqaalaha, horumarka iyo dowladnimada marba marka ka dambeysa, haddana Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu markaasi ku astaysan yahay aadna loogu xasuusan doonaa joogtayntii mashaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale dib u dhiska ciidamo tayeysan oo xitaa magacyo badan oo ciidamada loo bixiyey qaarkood waxay hana qaadeen xilligu uu markaasi hogaanka hayay. Waxaa ka mid ah magacyada Gorgor, Danab, Gaashaan iyo waxyaabo iyo magacyo badan oo loo bixiyey ciidamada qaranka. Tababar xooganna waa la siiyey intooda badan. Hadda waxaa jira in ciidamo badan ay ku maqan yihiin tababar oo markaasi uu ka tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin feelalkooda uu sheegay inuu ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ciidamadaasi ka mid ah kuwa lagu tababarayo ama tababarkoodii ku dhamaystay dalka Eritrea, kuwo qaar oo tababar ay uga socdaan dalka Turkiga. Arrintan ayaa waxa ay markaasi xagga hore kaga xusneyd ololihii doorasho ee Farmaajo uu markaasi galay ama uu u galay dib u doorashadiisii, iyadoo horey loo bixin jiray mishaaraadka. Haddana Farmaajo waxaa si weyn loogu ammaanay joogtaynta mishaaraadka iyo korinta mishaaraadka ciidamada, isagoona ciidamada uga digi jiray inay markaasi sameeyaan wax isbaara ah ama lacag laga qaadayo Shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada ayuu mishaarka uga soo dhici jiray teleefoonada gacanta, iyadoo la sameeyey nidaam suulsaara oo casri ah oo ay adag tahay in qofka lagu qaldo ama laga qaldo mishaaraadkiisa. Waxaa jirtay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha kale ee lagu xasuusan kara ay tahay in ciidamadii diiwaangelin rasmi ah loo sameeyey, iyadoo taasi horaanaysan u jirin. Waxyaabaha kale ee markaasi dhanka dabcan xumaanta markaan ka hadleyno, qof walba oo ibni aadana ayaa markaasi waxuun qalada sameyn karo, oo qof xumaan ka nasahan ma jiro. Alla subxaanahu watacaala unbaa xumaan ka nasahan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha kale ee taariikhda ku aastaysan ee lagu xasuusan karo waxaa ka mid ah muddo kororsigii uu damcay. Haddaba bishii Abril ee sanadkii hore 2021-da ayuu Golaha Shacabka ansixiyey 2 sano oo muddo kororsi ah oo loogu dareeyay hay-adaha dowladda oo uu markaasi ka mid yahay madaxweynaha. Arrintan ayaa timid kadib markii muddo xileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaaday 8-dii Febraayo ee sanadkaasi, aysan jirin wax qorsho ah oo markaasi meel aal ahaa oo doorasho lagu qabanayo, iyadoo ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ballanqaaday in dalka uu gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah. Arrintan ayay dhinacyada Soomaaliyeed ee siyaasadda si weyn uga soo horjeesteen, waxaana dhacday in 19-kii Abril iska horimaad shacab iyo mid ciidan oo aada u xooganna uu dhashay, iyadoo markaasi dabcan qalqal weynna la dareemay. Siyaasiyiin iyo madax hore oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo labadii madaxweyne hore, midna hadda uu joogo oo hogaanka uu hayo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh, ayaa siyaabo kala duwan loogu rasaaseeyey magaalada Muqdisho iyagoo ka bannaan baxaya muddo kororsiga. Buuq iyo qallaaso kadib, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka laabtay muddo kororsigii, waxaana la aaday doorasho dadban oo jiitamaysay wax ka badan 5 bilood. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale ee markaasi lagu xasuusan doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu eriyey qaar ka mid ah ee erahdee shakhsiyaad aan u dhalan dalka. Bishii Janaayo sanadkii 2019-kii, dowladdii Soomaaliya ayaa warqad ah inuu dalka ka baxo u jartay ergigii Qaramada Midoobay Nicholas Haysom. Warqadda waxaa qortay Wasaaradda Arrimaha Dibadda kadib markii Haysom uu warqad u diray Wasaaradda Arrimaha Gudaha, taasoo la xiriirtay rabshado ka dhacay magaalada Baydhabo oo la xiriirtay doorasho halkaasi lagu qabanayay. Waxaa Haysom lagu eedeeyey inuu faragelin qaawan ku sameeyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taasi ayaana sababtay in dalkii laga eriyey. Dhibistii Qalbi Dhagax waxyaabaha lagu xasuusan doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaankiisii ama dowladdiisii ayay ka mid tahay, oo intii hogaanka uu joogay ayay dhiibistaasi dhacday. Balse Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee xilliga oo meel fagaara ah la fadhiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo warbaahinta wax ka weydiisay arrinta Qalbi Dhagax ayaa yidhi: "Waa arrin xasaasi ah, mana jirta cidda hadda ka hadli karto, waxaana ka hadlaynaa wakhtiga ku habboon." Golaha wasiirada oo shir yeeshay ayaa difaacay dhiibista Qalbi Dhagax, waxayna sidoo kale ururka ONLF ku dareen liiska ururada argagixisada, inkastoo dalalka adduunka intiisa badan aysan sidaasi u aqoonsaneen ururkan. Waxyaabaha markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ay lagu xasuusan doono ayay ka mid tahay. Laakiin arrinta la yaabka noqotay baa waxay tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib kadigistiisii xilka in si weyn markaasi shacabka Soomaaliyeed ay uga murugoodeen inuu hogaankii ka tegay. Qaar baa markaasi dabcan habaaray oo habaar dabcan aad u culus u diray baarlamaankii wax doortay ee 11aad. Qaar badan baa ka niyad jabay dalkii, halka qaar badanna ay lahaayeen maadaama hogaankii uu ka tegay wadanigii, waxaan markaasi ka baxaynaa dalka oo 4ta sane ee soo socoto inaga ma nihin Soomaali oo dalal kale ayaan iska dhiibaynaa. Taasi waxaa ka dambeeyey in madaxweynihii la yidhi waxaa lagu abaalmarinayaa guri qasri ah oo loo dhisayo oo loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne. Arrintaasi ayaa dabcan oyaayahani iska dantay, laakiin hadda arrintaa in quraan saar anaada quraan akhrin 7 beri ah laga bilaabay meelo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Guriceel, ayaa ah arrin albaabada u furi doonto hadalhayntii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.